بسم الله، الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وصحبه وكل عابد. أما بعد، walaalayaal, waxaa maanta farxad noo ah inaan ku dhex jirno barnaamijkii Safwat Alxufaad ee lagu qaban jiray magaalada Hargeysa, oo Ilaahay nooga dhigay inaan joogno maanta tartiibkeeda iyo iclaankeeda. Nuskhadaas oo ka duwan nuskhooyinkii hore, mushaarakadii sanadadii hore aadka u barakaysneed inay noo ziyaado. Marka waxaan ka codsanaynaa mucalimiinta iyo xufaadda iyo saaridiinta, dadka maaragtay Qur-aanka kitaabka akhrin karo, si fiican uga akhrin karo. Dabcan waxaa la marsiinayaa imtixaan, inay iyo dadka muxakimiinta ah iyo dadka maaragtay faaciliinta fi majaali alqur'aan in ay ka soo qayb galaan oo ay maaragtay la musaahamoodaan barnaamijkan oo aad iyo aad barakadiisa iyo khayrkiisu uu waddanka Somaliland iyo meel walba oo ay Soomaalidu degan tahay iyo muslimiinta oo dhan gaaraya khayrkiisa, isagoo ka bilaaban doona magaalada Hargeysa. Marka waxaan jecelnahay in laga soo qayb galo oo maaragtay waxaana bilaaban doona hadda wixii ka dambeeya isqoritaanka iyo tasjiilka, in la isa sajilo si uu barnaamijkaas noogu naajixo sanadkaana insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Ilahi waxaan uga rajaynayaa alqaa'imiin calaa Safwat Alxufaad inuu ajirkooda badiyo. Nin walboo ka qayb gala oo ka musaahamooda oo maaragtay qaybtiisa ka qaata, waa wax weyn oo loo baahan yahay magaalada iyo waddanka oo dhan inay ka qayb galaan.